Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda gobolka Mudug ee Puntland, guddoomiyaha xigeenka gobolka Mudug, taliyaha qeybta, guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha kale ee ciidamada ee gobolka ee nala joogta. Intaas kadib, waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimiga leh ee madaxda gobolka iyo degmadu ay u soo dhoweeyaan ururka Goodir ee ciidanka booliiska Puntland. Mahadcelin kadib, waxaan ugu bishaaraynayaa madaxda gobolka Mudug, guddoomiyaha gobolka iyo waxa weeye taliyaha qeybta iyo guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha kale ee gobolka. Waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanka halkan taagan inay yihiin kuwo aan u baahnayn dardaaran, kuwo aan u baahnayn wax u sheeg, kuwo aan u baahnayn in la yidhaahdo halkaasaad maraysaan iyo qaabkaasaad shaqada u qabanaysaan, ee ay yihiin kuwo ka dheragsan nidaam kasta oo ciidan oo ayaga shaqadooda ah, heer kumaando, heer booliis iyo mataqaanaa heer waxa weeye normal mataqaanaa askari intaba inay ka dhisan yihiin. Waxay ka dhisan yihiin shuruucda booliiska ee ah qodobada sharciga ah ee qabta waxa khaldan, toosiyana waxa saxan. Way ka dhisan yihiin, aqoontoodana way leeyihiin. Waxay ka dhisan yihiin qabashada qofka mataqaanaa khaldan iyo ka hortagga masiibooyinka degdega ah ee aynaguma keena intaba way ka dhisan yihiin. Waxay ka dhisan yihiin nidaamka roondada iyo city planka oo idil qaabkay u qabanayaan, discipliinkeeda, wax kastoo ay leeyihiinna waxaa ugu horreeya discipliinka. Waxaa targetka iyagu yahay oo aan xusaynaa laba qaybood oo ugu horeysa, inta badanna iskaashada, waxaa loo yaqaano Al-Shabaab oo naafeeyey deegaanka Soomaaliyeed oo mataqaanaa ku baahay oo la falgalay, oo aanu ognahay qaab kasta oo ay ula falgaleen, oo aanu wadnay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan. Ciidanka halkaan hadda aanu ugu nimid oo shaqada kala wareegnay, horey aan ula shaqaynaynay oo tababarka aanu ka aadnay ay wadeen saraakiisha gobolku, wixii ka haray israacinteeda inaysan soo noqon oo aanu cirib tirno, annagoon cidna uga haygeysanayn, cidna aanu hoos tegayn, cidna aan magan uga ahayn. Walaal iyo waalid kii uu noqdo qofka Al-Shabaabka ay nooguma jiraan annaga dadka. Wuxuu leeyahay qabasho, wuxuu leeyahay dil, wuxuu leeyahay la xisaabta. Waxaa noo weheliya oo noo raaca qof kaste oo ka shaqeeya maandooriyaha ay ugu badan tahay khamridu, oo gobolkan dhibaato badan ka geysatay, muddadii lasoo dhaafayna dhimasho badan geysatay, isku dir dad geysatay, iska horkeen dad geysatay. Haatanna waxa weeye aanu ognahay qaabka mataqaanaa ay u timaado. Waxaanu la xisaabtamaynaa sida sharcigu noo ogolyahay. Wax kasta oo aan qabanayno waxaan u maraynaa sharcigaan u maraynaa. Waxaanu haysanaa shuruucdii, waxay haystaan buugaagtii mataqaanaa sharciga, qodobadii dastuurka ay haystaan uu ka ogolaa qodob kasta oo qabanaya, tallaabada ay qaadayaan askarigu qaadayo way haystaan ciidanku, way isticmaalayaan. Uma baahna inay cid weydiiyaan, xataa annaga hortaagan u baahan mayaan, baahideena uma qabaan inayna weydiiyaan maxaa halkaa loo maraya. Maxaa yeele asagaa sharcigii haystaa oo buuggii haystaa oo loo akhriyey oo yaqaan oo xifdisan oo lagu itixaamay. Ilaahay maadiis waxa ahaa marka inay ka dhammaystiran yihiin. Waxaa noo weheliya qaadicu dariiqa, tuugga, isdabamariyaha, marin habaabiyaha, musuq maasuqa, la tagaxa canshuuraha, dhammaan waxaasoo dhanna way noo raacaan. Haddii Ilaahay idmo, shaqadaasoo idil waxaan rabnaa gobolka Mudug meesha la geeyey inuu kor uga sii kaco. Dhammaanna Puntland way joogaan, waa ciidan awood leh, ku filan mataqaanaa awooddooda iyo shaqadooda intaba.
In boolis loo tababaro inay dadka ka dhex shaqeeyaan uu yimaado, dadkuna si fiican bay usoo dhaweynayaan, laakiin waa idinku waxaad la timaadaa in laydinka arko shaqo fiican oo hufan oo waxqabad leh oo wanaag leh. Insha Allahu tacaalaa, 3 bilood oo soo socda oo aa halkan ka shaqaynaysaan, waxaa gelaysaan hawl aan fasax lahayn oo orod ah oo habeen iyo maalin taagan. Waxaa la rabaa horintiina ciidankaa 350 askari meesha ka shaqayn jira inaad ka shaqaysaan. Waxaa idiin rajaynayaa in Ilaahay idinku badbaadiyo shaqadaas, uusan dhib idin tusin oo cadowgu idin helin, shaqadiinana aad ku guulaysataan. Waa hawl dheer oo adag runtii. Waxyaalaha muhiimka ah oo la rabo inaad ogaataan oo idinkana sharaftiina wax u dhimaysa, muuqaalkiina wax u dhimaya, waxaa ka mid a lebiska. In dareyska booliska uu yahay waajib oo ninka u dhammaystiran yahay booshkiisa iyo wixiisa, oo dharkiina aad dhaqataan oo kabihiina ciidanka aa xidhan tihiin. Markuu kan idinku duugoobana, waxaan idiin dadaalaynaa inaan mid kale heshaan.
Laakiin idinku ilaa wa ilaa ragga dareyska tuutaha xiranaya oo sarkaalka xataa idin xukumaa ugu horreeya iska daayay, waa in dharkii booliska aan xiranaa. Nina nin gurigiis ma dhiso. Annaga booliis baa nahay, waa inaan dharkeenna xiranno waay. Waxyaalaha meesha tan la rabo inaad ka qabataan waxaa ka mid ah oo waajibiyadii booliiska si fiican ugu soo biiray. Haddeer idinkaa madani ka ah oo canshuurtii dowladda hoose ururinaya, oo haddii la kurayahay islaantii qashinka iyo balaayada iyo xirxiraya, oo canshuurtii maaliyadda idinkaa ururinaya, oo idinkaa traffic ka ah Gaalkacyo, oo idinkaa OBSyaalka ah, dambi baarayaal idinkaa ka ah. Wax jooga oo aan ahayn taliya saldhig ma jiraan, iyo aniga iyo taliya ku-xigeenka iyo xoghaynteeda booliiska ka harayna. Waxaan rabnaa gobolka Mudug inuu noqdo gobol aan booliiskiisa waxba u harsanayn oo diyaar garaysan 3 bilood ka bacdi. Annaga waxaan rabnaa inaan gaadiid xitaa idinku soo xoojinno oo kuwiina usoo ekaysiino technika ah. Beeka ama waa laidinku soo xoojinayaa. Waxa weye dadka shacabkaaba qayb bixinaya iskood intay lacagtooda ururiyeen ku gadaya. Waxaa kaloo jira laba baabuur oo technica oo awal aan horey u haysanay oo iyadana ciidanka lagu soo xoojinayo, oo saanadooda iyo rasaastooda iyo waxooda wata. Insha Allah awal saasay u ekaayeen, waa madoobaayeen, laakiin waxaan ku samaynaynaa inaan kuwan u ekaysino si wixii uniform u noqdaan. Waxaa jira baabuur yar yar oo yaro laydinku soo xoojinayo, barabokisyaa oo dadweyne habeen dambe bay nagu saa dambe firmaan saa dambe baa helayna iyagana laba xabo oo rabo inaa ciyaalka xuxunkaa iyo al-shabaabkay ku gaataan. Intiinaan waxaad tihiin 100 nin. 100 nin wax badan bay ogaan kadhaa hadday mataqaanaa informationka raadiso ama xogta raadiso. Annaga muddadii halkaan ka shaqaynaynay annagaa intelligence isu ahayn. Ciidanka meesha ka shaqaynayay oo daraawiishta ahaa iyo booliiska joogay annaga uunbaa xogdoon isku ahayn, sirdoon kale ma jirin. Iyagaa dadka soo xuuraami jiray. Dadka Gaalkacyaa dad ka wanaagsan gobollada kale oo iyagaaba kula shaqaynaya oo xogta ku siinaya. Markaa xaafadaha ka shaqaynaysaan, dukaan xaafadeedyada furan haddii ala kuraya, dadka caadiga shacabka waa la waraystaa. Qof kastaa waxbuu kuu sheegaya, ku hagaya. Dadka gobollada koonfurta ka yimid laftigooda oo cusub waa la qabanaya, waa in dib loo baaro oo la hubiyo xaaladooda. Nin kastaa wuxuu la soo baxo buu helaya. Annagu qofkii shaqaysta oo hadda waagii hore booliisku dhabarka taabasho iyo adeerow iyo waxbuu ku shaqayn jiray iyo xildhibaano iyo balaayo la kaxkaxeeyo. Hadda nin kastaaba wuxuu la soo baxo helaya. Nin kastaa wuxuu keensadaba annagu u horumarinaa insha Allah. Inkastoo aad tihiin horin qeybta ka madax bannaan, haddana wax kastoo boolis halkan timaado waa ka tala bixiyaa. Ninkii sargaal noqon karaa sargaalkiisa u horumarinaynaa. Ninkii sargaal laamaha mataqaanaa specialka sida trobataria iyo traffic iyo mataqaanaa waxyaalahaas inta tababarkiisa la siiyo buu sargaal fiican ka noqonayaa. Meesha cadaalad baan rabnaa inay ka dhalato, idinkuna aad moraal iyo niyad ku shaqaysaan iyo kalsooni. Sembery intaa shaqada ku jidhaan dhibaatada in annagana ka timaado ma fiicna. Waa in dadka meesha joogaa ay qiraan in qofkaas haddii la dilo ama wax gaaraan uu dembiga iska lahaa isaga oo weliba dhibaato geysanayay. Laakiin
Soo dhawaada, ku soo dhawaada degmada Gaalkacyo. Waananu sugaynay, waanaynu ku hanweynaa insha Allahu tacaala wax badan inaad ka qabataan degmada Gaalkacyo. Booliis muddo tababar ku jiray oo ammaan iyo tababar wanaagsanba inay qaateen naga soo gaaray, meeshaad ku tababaranayseen baa tihiin. Waana idinku rajo weynaa haddii Allah awoodda la idmo. Degmada Gaalkacyo, sida taliyaha qaybta uu inii sheegay, waxaa la rabaa wax badan inaad ka qabataan. Intii meelood oo taliyuhu ka hadlay iyo in kaloo idinku aad la timaadaan oo hal abuur ah inaad samaysaan baa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa shaqooyinkii booliiska ee degmada Gaalkacyo inaad dardar gelisaan. Saakay siduu taliyuhu sheegay, meel kasta idinkaa laydinku wareejinayaa. Waxaa la rabaa in magaalada laga dareemo Isbeddelka booliis tababaran oo qalabaysan oo dishibliinkooda iyo hanaankooduba wanaagsan yahay in magaalada ay yimaadeen. Daraawiishta magaalada joogta xoojin baa loo dalbado. Markii la dalbanayay tabardarra annaga booliiska ah naga timid baan u dalbanay oo shaqadii inay nala xoojiyaan ah. Laakiin hadda markii booliis intaan 100 nin ah magaalada soo gashay, hadda xoojin ma jidha ilata meel ka dambayso oo xoojin loo raadsada ma leh. 100 tababaran baan saaka haysanaa. Waxaa la rabaa magaalada tuug xuna iyo argagixiso iyo canshuur iyo intaba midna inaysan ku baaqan oo shaqa muuqda laga qabto. Annaga ka dowladda hoose ahaan awoodda aan sugaynay muddo bil ah waa idinka. Ciidamada dowladda hoose ee isticmaalayso waa booliiska. Maalin walba shaqada maalinlaha ah ciidanka nala howlgelaya waxaan soo wacanaynaa taliyaha qeybta, taliyaha saldhigga, taliyaha birmadka, ayaga ayaa noo soo diraya, ayaga ayaa shaqada noo qabanaya, ayaga ayaa xafiisyada noo joogaya iyo xarumaha waardiyeynaya, saldhigyada idinka ayaa joogaya. Marka waxaan rabnaa haddii Allah awoodda la idmo, sida taliyuhu uu sheegay, wixii shaqo faris ah dee maamul baa u leedihiin iyo hoggaan. Annagu ka maamulka degmada ahaan waxaan rabnaa inaan magaaladeena kusoo dhaweyno wixii baahiyihiina ah, wixii taliska guud uu baahiyaha ku xiran iyo kuwa degaanka ku xiran. Annagu kuwa degaanka ku xiran baan ka saacidaynaa, wixii degaanka baahi ina kaga xiran baan ka saacidaynaa. Intaa degaanka la qabsanaysaan, hadday tahay degaankiina, hadday tahay la qabsashada magaalada, intaba diyaar baan unahay inaan ka saacidno. Soo dhowaada, waa laydinku hanwen yahay, hanahan jirna insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin muddada aad tababar ku jidheen, sida sharafta laa usoo qaadateen. Shaqo muuqata oo saaka ka bilaabata ha la arko Gaalkacyo inay booliis leedahay oo booliiskeedii yimid, ha laga dareemo magaalada. Hadday tahay turbataariyo canshuur qaada, hadday tahay taraafiko lala shaqeeyo, hadday tahay meel kasta oo booliis ka shaqeeyaba ha la dareemo. Waxaan kusoo
Waxaanu ku faraxsannahay dhammaanteen inaynu soo dhoweyno saraakiisha tababarka inooga maqnayd muddada oo bilays ka ahayd, saraakiishaasoo soo qaadanayay tababar bilays. Markaan bilays leeyahay, haddee bilaysku waa uu ka duruusi casharo duwan yahay sharciyada kale oo imadaan daraawiishta iyo milatariga iyo maxaa la yihahdaa waxyaalaha ciidamada qoseeyo dhan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa min bilow inaad idinkoo aan laidin khasbin oo aan laidin jujuubin oo aan mataqaanaa dhagax laidinku sheegin aad idinku shaqadan doorateen, idinkoo markaa fursado kale lahaa oo daraawiish qoran karay oo military qoran karay oo sirdoon qoran karay, yaa qof waliba wuxuu garaankiisa iyo caqligiisa iyo garashiisa ku doortay inuu noqdo bilays. Bilaysna waynu garanaynaayo waa saaxiibka dadweynaha, waa qof laga rabo naxariis, qof laga rabo inuu u dhimriyo shacabka, qof laga rabo inuu u adeego, qof laga rabo daalinka xun inuu qabto, qof laga rabo inuu la noolaado bulsho weeye, waa qof wax badan lagu tuhumayo. Muddadii aan maqnaydeen gobolkan booskiina ama daraawiish ha joogto ama military ha jooga ee waxaa idinka laidiin sugayay waxay ahayd in la helo boolis carbisan oo shacabka aan culays ku noqon, dowladda aan culays ku soo kordhin, akhlaaqiyan iyo dhaqaniyan intaba u roon, sawir lagu dayan kara leh muuqaalka magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan gobolka Mudug meesha uu joogay ama bilaysku markii hore ay keeneen ka ambaqaadi kara. Annagu ifalada noocaas aanu idinka filaynaa, waana tihiin oo tababarka aad qaadateen iyo juhdiga aad qaateen iyo in qaybtiin hadhay oo dhacday waan ognahay. Intiinaan meesha tegina waxaan ognahay inaad ku timaadeen dadaalkiina iyo karaankiina iyo aqoontiina. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug guud ahaan dowladdu waxay ka waday isbeddel amni oo ballaaran. Xogteeda waad haysaan intiina reer Mudug ahaa, intiina reer Puntland ahaa waa ka dharagsan tihiin. Waagaa amni xumo horaa baa soo madhay oo aad u fal xun. Ilaahay idinkii maanta to culayska rabbi waa naga qaaday, dowladduna tillaabo saxay qaaday, shacabku maanta farxad iyo waxay ku nooloonayaan barwaaqo. Idinka waxaa la idinka rabaa marka in Isbeddelka noocaas oo amni aad ku soo beeganteen maanta, fursaddana aad leedihiin inaad qaybtiina qaadataan oo aad tuuga qabataan, aad kuwiisaha qabataan, kan gabdhaha kufsanayo moobilka furanaya qabataan, kan ciyaal suuqa aad qabataan, wiilka xunka badradda dariiqa u maraya qabataan, tuuga cashuurta aan bixinayn aad qabataan, cid walba oo sharciga dowladda lid ku ah inaad idinku gacan biraha ku qabataan baa laydinka baahan yahay. Dardaaran hore oo qaadateen, haatana taliska igu horreeyey waagii yidhaahdeen. Waxaa inoo ballanaa wada shaqayn. Maanta unbaad kulle shaqo geli doontaan. Dhammaantiinna waxaa laidin qaybin doonaa intiinani saldhigyada magaalada Gaalkacyo qaybtood, intiina hana gobolka hadduu ogtiina waa xarumo badan yahay. Waxaa inoo ballana shaqo iyo in aynu nin walba laba nin iska dhigo iyo asluub wanaagsan iyo in magaalada Gaalkacyo durba laga ka dareemo. Aad.